Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si lama filaana waxa uga hadlay xiriirka sii xumaanaya ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, si gooni ah gooni iskutaagga uu ku dhawaaqay maamulka fadhigiisu yahay Garoowe ee uu hogaamiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay inuu ka shaqeynayo sidii loo wanaajin lahaa xiriirka dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, si gooni ah Puntland, iyadoo hadalkiisan uu ku soo aaday xilli xasaasi oo dhowaan uu baaqday shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, si gooni ahna uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu ku yidhi: Markii la doortay 15-kii May 2022, dowladda federaalka Soomaaliya ee aan hogaamiyo waxa ugu horeyntiiba mudnaan gaar ay siisay xiriirka wada shaqeyn ee kala dhexeeya dowlad goboleedyada, iyadoo saldhig uga dhigaysa mabaadi'da dastuureed ee hagaysa hanaanka wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, si loo dardargeliyo fulinta ajendayaasha qaranka oo ay ugu horeyso adkeynta amniga dalka, dhammaystirka dastuurka dalka oo dabranaa muddo ka badan 10 sannadood, xoojinta federaaleynta dalka iyo horumarinta dhaqaalaha. Nasiib wanaag, muddadii koowaad ee aan talada dalka hayay, dowladda federaalku waxay ka miro dhalisay xaqiijinta inta badan ajendayaashii muddo inugu madlanaa, innaga oo guula ka gaarnay la dagaalanka khawaarijta oo aan deegaano badan ka xoreynay, qaadista cunaqabataynta hubka ee saarneed Soomaaliya in ka badan 30 sano iyo deyn cafintii naga hortaagneed maalgashiga caalamiga ah. Dowladda federaalka waxay horumar ka samaysay dib u eegista lagu sameynayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay samaysay wadatashiyo saamileyda siyaasadda iyo si gaara tala aruurinta dadweynaha si toosa iyo si dadban intaba. Weliba waxa ay dowladdu dhiirigelinaysaa wadaxaajoodka iyo wadatashyada lagu dhammaystirayo dastuurka dalka si shacabka Soomaaliyeed ay u gaaraan himilooyinka ay hiigsanayaan ee ah helidda dowlad hagaagsan oo dimuqraadi ah kana shaqeysa baraaraha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan si gaara hoosta uga xariiqayaa in dowladda federaalka Soomaaliya dadaal fara badan ay ku bixisay hagaajinta xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya dhammaan dowlad goboleedyada, si gaara dowladda Puntland, si uu u noqdo xiriir sharci ah oo ku salaysan danta dalka iyo dadka. Welina waxaa naga go-an dowladda federaalka Soomaaliya inay sii wado dadaal kasta oo uu ku hagaagayo xiriirka dowladda Puntland si dadka Soomaaliyeed ay u hantaan dowlad Soomaaliyeed oo xaqiijin karta himilooyinkooda dowladnimo. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an sidii horeba inaysan marnaba siyaasadaynin waajibaadka ka saaran wada shaqeynta labada heer ee dowladeed ee federaalka iyo dowlad goboleedyada, si gaara arrimaha ku saabsan dhaqaalaha, horumarinta iyo sidoo kale la tacaalidda arrimaha bini-aadinimada, iyadoo adkeynaysa waajibaadka iyo xuquuqda dastuuriga ah ee ay leeyihiin dowlad goboleedyadu. Ugu dambeyntii, anigoo gudanaya xilkayga dastuuriga ah, ilaalinaya midnimada iyo waajibaadka dalka, waxaan xasuusinayaa sida uu qabo dastuurka dalka in dowlad goboleedyadu aysan marnaba siyaasadaynin arrimaha masiiriga ah ee dowladnimada Soomaaliyeed, sida midnimada, wadajirka dalka, madax bannaanida iyo gobonimada siyaasadeed ee dalka, amniga dalka iyo badqabka muwaadinka, ayaa lagu yiri qoraalka uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee uga hadlay xiisadda siyaasadeed ee xilligan ka dhex jirta madaxda maamul goboleedyada qaarkood, si gooni ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe. Hadalka madaxweynuhu wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan uu baaqday shirka Golaha Wadatashiga Qaranka uu iclaamiyey, iyadoo dowlad goboleedka Puntland ay ku dhawaaqday inaysan aqoonsanayn hay-adaha dowladda, gebi ahaana xiriirka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku qoonsatay arrimo siyaasadeed iyo sababo la xiriira wax kabeddelka dastuurka, iyo iyada oo dhanka kale dowlad goboleedka Puntland ay ku dhawaaqday inuu istaagay dhaqaalihii horumarinta ee uga imaan jiray dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya sababo la xiriira arrimaha siyaasadeed ee isdiiday ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sida horey uu u sheegay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedkaas oo tilmaamay in dhammaan mashaariicda horumarineed dhaqaalihii lagu bixi jiray dowladda federaalka Soomaaliya ay hakisay, haddana xaalado dhaqaale ay xukuumadda Garoowe wajahayso.